Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr barwaaqan dirjina Fatxi Cabsiye. And maanta horta barraaliga hada sibaan u niicayaayo, xumad baa iska kay haysa iyo juucjuuc garbaha, madaxa ayaa iska kay xanuunaya. Roona maaha, roonaanu anigiyo magaceedu u bixinay Roona. Waxaanu ugu bixinay waxaad khayraysato Ilaahay khayr buu kaaga dhigaa. Anigii Roodaa u bixinay Roona. Anyway, video diyaar maaha inaan sameey, laakiin waxaan doonayay, inkastoo wax walba laga hadlay markay noqoto xanuunkan, bal anna wax yar baan rabay inaan idinku soo kordhiyo. Kolley waad ogtihiin, laakiin inaan idin xusuusiyo sida ugu fudud ee ugu hawsha yar ee ugu raqiisan ee xanuunkan lagula dagaalami karaa inay tahay qoraxda. Innagana Ilaahay wuu inoo roonaaday. Horta bini aadan oo dhan Ilaahay wuu roonaaday subxaana watacaala, oo hadeerna summerkii baynu ku soconaa, waqtigii kulaylaha. Innaguna dee Soomaali baynu banahay oo dee qorax waaba inoo dhowdahayba, waa saaxiibadeena. Hase yeeshee kama faa'iidaysano oo guryaheenu waa mugdi, oo dhar badan baynu isku xidhxidhnaa, oo dadkii wax iscadaynaya iyo wax qoraxdii ka dhuumanaya, wax qoraxdii aada moodo inay baacsanayso, wax lah way madoobeynaya iga qari. Dagaal dabeeciya ayaynu la gallay wanaaggii Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Awalba Soomaali maryo badan inagoo ahayn, awalba inagoo Soomaali maryo badan ahayn oo iska maryo badnayn, yaa waxaad moodaa Soomaalidu inaynaan dhexdhexaadka oqono. Berigii horena dee half naked baynu iska ahaan jirnay, oo sidaynu u labisan jirnay hablaha dhexdoodii oo iska muuqata, naaska ibtiisii oo muuqata, dharka khafiifa baynu xidhnayn. Hadeerna layers and layers and layers baynu isa saarnay. Adigoo asturan baad haddana culayskaa badan. It's unnecessary. Marmarka qaarkood waad is asturi kartaa, asturaadda waa wax qurux badan, laakiin qoraxdii jidhkeena wuu u baahan yahay qoraxdu inay qabato. Waad maqasheen Sweden 40% dadka ku dhintay waa Soomaali. Waxaa laysku raacay sababta uu xanuunkan Soomaalida u leynayo iyo dadka madmadooba in general in sideedaba marka horeba vitamin D-gu inagu yaryahay haddaynu nahay dadka madmadow. Soomaalidana waad ogtihiinoo sideenaba waxa weeyaan dadkii xataa ka karimaysa daaqadaha iska fura, qoraxda soo daaya. Wallaahi guryaha Soomaalida markaa tagto, meel walba daah, meel walba dhar, meel walba waxbaa wada qariyey, waa culays dark, waxbaa saa u saaran. Maxaa inagu itixaamay madowgan? Daaradihiina u baxa, dharka iska dhiga, culayska qoraxda isu dhiga. Xataa kuwiina buko keliya laga hadli maayo, kuwiina xataa caafimaadka qaba. Iminka intaa caafimaad qabtaan, daldasha, vitamin D-ga soo kordhista oo ha idinku dhaco. Qoraxda isu dhiga, qoraxda isu dhiga, it's so important. Caruurtiina u dhiga, idinku isu dhiga, dhidida kululaada waa very, very, very important. Waqtigan xaadirkee lagu jiro ka faa'iidaysta qoraxda, nimcadaa Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysta. Walaalayaal, qoraxda isu dhiga, beerka u seexda kuwiina bukaa. Haddaynu Soomaali nahay, mid kalena wayna haysataayo. Qofku markuu yaro xanuunsado iyo weliba dadka waaweyn, haday jeer waxaynu ku dhahnaa: "Fadhiista, ha taaban, ha qaban, anaa kuu keenaya." Shaqadu dadka wuu fiican tahay, dhaqdhaqaaqu dadka wuu fiican yahay. Weliba iminka waa lagama maarmaan qofku inaanu xanuunkani hadu, weliba iminka waa lagama maarmaan haddii xanuunkani kugu dhaco inaanad u seexan. Siduu ku dilayaa markaad saa ugu seexato, sanbabadii qoyaankii meelahan ka imanayo o dhan baa ku dhacaya, fluid biyuu ku noqonayaa. Waa siduu dadka ku dilo. Haddii mar biyo ka buuxsamaan sanbabadaadana, khalaas. Marka waxa weeyaan antibioticskuna uma shaqeeyaan. Waxaani bacteria maaha, antibioticsku bacteriadu u shaqeeya. Antibioticskana maaragtay virusku waa la colo, uma shaqeyso. Marka waxaa lagama maarmaan ah in horta si kastood energy aanad u haynin aad kacdid, kac, dagaalan, socsoco, dhaqdhaqaaq, gamcaha kuru taagtaag, exercise garee. Adigu kasoo qaad inaad feer qof kula dagaalamaysid oo kale. Ha u jiifsanina xanuunkan, ha u jiifsanina xanuunkan ee dhaqdhaqaaqa.
Istiila, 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 fadlan oo fadlan. Inama yarar buu xataa laayay. I know waa qadar wax badan, laakiin haddana sabab baa jirta aynu sidaa ugu le-anayno. Walaalayaal, ha u seexanina xanuunkan. Walaalayaalo, qoraxda isu dhiga. Walaalayaalo, beerka u seexda. In allaale intaa istiili kartaan, intaad socon kartaan, intaad istaagi kartaan, intaad gidaarka ku tiirsanaan kartaan, saa aada ugu qabsan kartaan, walaalayaal sameeya. Dadaal baa laydinka baahan yahay, isdhiganina. Dadka bukaha ku odhanina iska fadhiista. Waa inaad tirahdaan kakac, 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 sidii lagu bacsanayo. Naftu orod bay kugu aamintaa ayaa lagu jiraa mahmahdaa. Wax badan baynu nihi, naftu orod bay kugu aamintaa, naftu orod bay kugu aamintaa weeye xanuunkani. Yuu dhulka idin dhiganin. Hadduu dhulka ku dhigto, darayuu kugu qabsanayaa, wallaahi inaan lagaa furfuraynin. Ha u fadhiisanina, war Soomaaliya, ha u seexanina, qoraxdaana isu dhiga. Waqtigan oo kale shaahii kululaay aad cabi jirteen waa mubaax, waa loo baahan yahay. Biyo kulul karsada. Qurbaha inta badan, dibadahan dadka jooga, biyaha kulul dee waadba isu dhigaysaa intaad furatid hoos istaag oo 3-4 jeer maalintii ha kugu socdeen, 10-15 minutes. Dadkiina dhulkii joogaa, biyaha intaa karsataan isku shuba, 2-3 jeer maalintii isku shuba. Bahalkan ha u jiifsanina, bahalkan ha u jiifsanina, bahalkan ha u jiifsanina, fadlan. Midda kale, ogaada xanuunkani uu soo noqnoqdaa. Waxaa la ogaaday inaanu tegin, waxaa la ogaaday inuu wadnaha waxyeelo. Waxa weeyaan is ilaaliya, walaalayaalow, isla tacaala intaanu darayo xun idinku qaban oo wadnaha dhaawac idiin geysan oo sanbabada gaadhin. Fadlan iska qabta xanuunkan, la dagaalama intaa la dagaalami kartaan. Ayno malakulmoodka lalama dagaalami karo, laakiin inagana dadaal baa laynooga baahanya. Ilahay wuxuu ku yidhaha ku badbaadiya meel beersan seexo. Ilaahay qofkii dadaaluu la dadaalaa. Ha iska jiifsanina crowdka iyo buuqa iyo idinkuna xanuun dad ha u geenina, idinkana yaan laydin keenina. Iska wixii macquulihi waa macquul, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala qofka dadaala ayuu la dadaalaa. Sidaa aanu samada inooga soo ridayn raashine uu yidhi orodoo quutal daruurigaaga u kaco u jarmaad, waa sidaasoo kale naftaadana sidaasaa lagaaga baahanya inaad badbaadiso. Ha sugin inta xanuunkani kugu dhacayee, immune systemkiina sii dhisa, cunto wanaagsan cuna, dufanka badan iska ilaaliya, waxyaabahan keena underlying issueska sida high blood pressureka iyo sonkorta iska sii ilaaliya hadeerto, iyo high cholesterolsha. Waxyaabuhu inagu sii leynaya waxyaabaha, because way inagu badan yihiin waxyaabahaas, xataa dhallinyaradeeni bay ku badan yihiin. Isla dadaala, immune systemka sii dhisa, qoraxda isu sii dhiga, qoraxda isu sii dhiga, lugeeya, ka kaca meesha, haw jiifsanina. Wallaahi waa tiiraanya. Facebook waad ka waalanaysaa, tacsi, tacsi, tacsi. Noloshayda intii iminka dhowr iyo toban sanaan Facebook isticmaalayo, intaasoo tacsiya ma arkin noloshayda. Waxaad moodaa dadkii maqaadiir. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aynu isla tacaalo, walaalayaal, aynu isla tacaalo. Soomaalaay, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Ilaahay hayna caawiyo, Ilaahay hayna caawiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo. Love you guys. Nabadeed.